Aniga gabadheedu khatar ayaan ku jirnaa, sababta waxaan soo raacnay nin dilaa, ma garanay wuxuu nagu samayn doono. Wejigiisa waxaa moodaa wejiga shaydaanka oo kale. Maanta qisadiisa ayaan idinka sheekeynayaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Saara, waxaan ahay hooyo dhashay laba caruura. Maantana qisadeeda ayaan idinka sheekeyn doonaa. Waxaan rabay inaan hooyada u tago oo aan mar hore iigu dambeysay. Waxaan ahayd hooyada mid degan magaalo noo dhow. Kadibna waxaan rabay inaan tago, laakiin shaqadii ayaa ila dheeraatay oo waqtiguna wuxuu noqday waqti dambe, 9kii habeeniba ayay gaadhay. Kadibna waan soo baxay, waxaan sameeyey ma garan. Hooyada ayaan rabay inaan la seexdo caawo oo xilli hore u tago. Kadib gaariga ayaan soo kaxaystay. Gabadhayda yarna waa gabadh yar oo 2 sano jirta, ilmo kalena caloosha ayaan ku jiraa 7 bilooda. Haddana safar ayaan ku socdaa, laamiga ayaan saaranahay, magaaladii kale ayaan kusii socdaa. Kadib anigoo waddo sii socna ayaan gadaasheeda fiiriyey, waxaana ka dareemay inay wax soo socdaan, waana dareemi waayey wuxuu yahay. Kadib muraayad hadda ayaan ka fiiriyey, waxaan arkay gaari jaale oo na soo daba socdo. Ilaa hadda gaarigan ma garanay sababtu noo daba socday, maanta dhanna waa uuna soo daba socday, ma garanay sababtu gaarigu ii daba socdo. Kadib waxaan sameeyey inaan gaariga xoog u wado. Waxaan ninkaas yaanu ku soo gaarin, waana ka shakiyey. Kadibna gaariga ayaan xawaaro ku waday, laakiin ilaahay hadda waa uu soo daba socdaa, leerkana waa u daaran yahay, wuxuuna rabaa inaan ka leexdo. Kadib anigu waxaan sameeyey, ninka wuxuu rabaa waddada inaan ga leexday, waddadii ayaan ka leexday. Waxaase waa intaas kusoo dhaafaa, laakiin wuu isoo dhaafi waayey. Anagu aan garan waayey wuxuu rabo, sababtoo waddadii iyo haweegii waa u baneeyey, laakiin ilaahay hadda ma soo dhaafin. Anigina waa shaki, macaa hoonkiis ayaa dhegihii yacni ku xanuuneen. Gabadha iyadana way hurid, waxaan diidanaa inay kacdo, sababtoo ah gaajo ayaad haysay. Anigana waa u adkaysay, waxaan sameeyey aan garan waayey. Cabaar ayaan isdaba soconay, isagina waa iga harway, anigana dulqaadka ayaa iga tegey. Kadib gaariga ayaan istaajiyey. Gaariga markaan istaajiyey, isagina waa iga soo daba istaajiyey. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan isiri telefoonka qaado oo la hadal, yacni booliska la hadal. Telefoonka markaas u soo qabsaday ayaan arkay qof daaqada soo istaagay. Kadib wuxuu yidhi daaqada ayuu warqaraacay. Anigana wadnihii ayaa istaagi gaaray, moobeelkiina waa antur. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Wuxuuna igu insaa soo eegay, wejigiisa shaydaan ayuu u eekaa, xaggaas uu ii tilmaamayay dambe, ma garanayo wuxuu ka waday xagga dambe. Wuxuu rabay inuu fariin ii sheego, laakiin anigu waan fahmi waayey. Kadib naxdin ayaa i haysay. Wuxuu lahaa muraayada dejisaa, codkayga u maqashid. Anigana waxaan isdhaha maxaa samaysay haddaa muraayada dejisaa, yani gaariga kugu jabiya oo yani ini dilaa? Waxaan sameeyay waan garan waayey. Kadib waxaa isiri maxaa doorataa? Wuxuuna ii sheegay yani in xaggan dambe wax ka xum yihiin, shaaga dambena uu xum yahay. Anigana waan rumaysan waayey, ma garanayo waxaan sameeyey. Kadib muraayada ayaan yani hoos u dejiyey, waxaan ku yidhi cod maxaa rabtaa, maxaad iga rabtaa, ma ii sheegi kartaa? Kadib markaa muraayadii dejiyey buu yidhi shaaga dambe ayaa kaa xum, waxaan ka baqay inuu gaarigu kaa xumaado. Kadib wuxuu yidhi hadda soo kac, kaale, aniga ayaa ku tusayay, shaaga dambe waa kaa cilidaysan yahay, haddii aan yar sii socotidna waa uu kaa banjarayaa, hadda inaa eegtid ayaan kuu fiican, aniga ayaa ku hagaajinaya. Kadib anigu waxaas ninkan waa nin fiican, waxay ilaa maanta iskuu sheekeynaysa waxba kama jiraan. Madaxa ayaa xanuun gaar, xitaa waxaan ku sitay in wadnu istaago. Kadib gaariga ayaan kasoo degay, waxaan soo aaday xaggii shaaga, wuuna ii tilmaamay, wuxuu shaagan ayaa kaa xum, waa u jeedaa inuu shaagu dhulku ma jiro, anna waxba cilada ugama jeedin. Kadib intaan fikir ayaan kuri maanta gaariga waan soo waday, wax dhibaatana kuma arag, adigu waa maxay dhibaatada ku arkaysid? In badan baa gawaarida kasoo shaqaynayay, shaagan haddii aad hadda hagaajin weydo ogow hadha waa kuu xumaanaya. Kadib waxaan kuri ma noo hagaajin kartaa? Booliska ayaan la hadlayay, kuwa gawaarida hagaajiya si ay noogu yimaadaan. Anigoo waxaya ayuu iska daa, iska daa, aniga ayaa ku hagaajinaya, khibrad ayaan u leeyahay, sababtu waxa waa wax yar, in badan ayaan kasoo shaqaynaya yani geerishada, waxaana waa yani wax aad u fudud weeye, aniga ayaa kuu kala tuuraya, khibradna waa u leeyahay. Yani waxa laga yaaba inaad gabadh yar wadatid, aad degdegaysid, waxba ha wicin, sababto anaa khibrad u leh, in badan waan kasoo shaqaynayay. Yani shaag kaliya ayaa kaa xum, daawuhuna waa uu kaa xum yahay, aniga ayaa ku hagaajinaya, kadibna waa aad tegaysaa insha Allah. Anigana gabadh yareed ayaa kacday markii arrinkaa maqashay. Kadib waxay tiri hooyo xagee ayaa joogtaa, yacni miyaad hooyo ayiyo u tagnay? Kadibna waan u jawaabay, waxaan ku yidhi hooyo may, ayiyo weli uma tegin, hadda ayaan u tegaynaa gabadheediyey, in yar may sugi kartaa, gaariga ayaa naloo hagaajinayaa. Hooyo maxaa ku dhacay, gaajo ayaa haysa, mid kale xaggee ayaan joognaa? Maya hooyo in yar isugu, yani cunto fiican ayaan ku karinay, guriga ayayna waa tegaynaa, nin fiican ayaa rabaa inaa gaarigu inoo hagaajiyo. Haye hooyo dhaqso, yacni gaajo ayaa haysay. Gabadhaydiina waxaan ku yidhi hooyo aniga ayaa hadda baxaynaa, cunto fiican ayaan kuu samayn, intaa yar isug, may sugaysa hooyo, fariid ayaa tahayey, in yar isug. Kadibna waxaan ku yidhi fadlan inaad degdegna ayaan rabnaa, gabadhii ayaa iga gaajaysan, manoo hagaajin kartaa yacni gaariga? Kadibna shaagii ayuu egeegay, xoogaan waa uu fiirsaday. Markuu dhinaca kaska fiiriyay ayuu cilladiisa haddaan ayaan arkay. Cilladiis waa iska fududahay, waa cillad basiida, aniga ayaa hadda kala tuuray, qalabkiina waan soo qaadanayaa, markaa cilladiisuna waa iska fududahay. Kadib shaagii ayuu ii hagaajiyey waana ii xirxiray, wixii waan kuu dhameeyey, aad ayaad u mahadsan tahay, waa tegi kartaa. Kadib markuu ii dhameeyey ayaan ku aad baad u mahadsan tahay, magacaaga ma ii sheegi kartaa? Kadib wixii magacayga muhiim maaha, muhiimadda kaliya waa inaan ku caawiyo, haddana waa sii tegi karaa sooma, aad baa u mahadsan tahay. Kadibna waa uu dhaqaaqay, gaarigiisiina waa uu raacay, anigina waan soo baxayna oo ducaynaya, sababtu nin fiican ayuu ahaa. Kadib gaariga ayaan soo kaxeeyey, anigu waxa yani xaafadii kusoo socday magaaladii, waxaana dareemay inuu shaaga xum yahay, waxaana dareemay inuu xagga dambe yani wax ka khaldan yihiin. Gaariga ayaan fiiriyey, isaga shaaga waa uu yani liqliiqanaya, anigina waan garan waayey waxaan sameeyey. Gabadhaydii ayaa dhinacayga soo istaagtay, kadibna waa oyday. Kadib gaariga ayaan istaajiyey. Markaan istaajiyey gaariga ayaan soo degay anigoo gabadhayda xambaarsan, gaarigina waa aan fiiriyey shaagii.
Kadibna waxaa arkay inuu shaagii xum yahay oo sidii horena uu ka xum yahay. Kadib ninkii ayaa gaari kasoo degay. Markuu gaarigu saa kusoo istaagay mise waa isagii laftigiisii. Kadib dhinacayga ayuu soo aaday, waxa wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay, ma ii sheegi kartaa fadlan? Waxaa ku shaagii ayaa hadda aad u xum oo markii hore aadi buu ahaa, laakiin hadda waa xum yahay, waxaan sameeyana garan maayo. Waxaan la hadlayaa qolada yacni meesha iigu dhow oo ii hagaajin kartaa. Wixii aniga khaladkaas kale ayaa aniga ayaa si xun u hagaajiyey, anigana ayaa kuu hagaajinay, wax dhibaata ma laha. Marka adigu gaarigaygii soo raac haddaa rabtid. Waxaa ku yidhi may, waxaan la hadlayaa qolada iyaga ayaa hagaajinaya. Wixii waa ka cudur daaranaya, aniga ayaa kuu hagaajinaya, khaladkan aniga ayaa galay, anigana ayaa yacni raba inaan hawshaa kala tuuro. Kadibna wuu igu soo celceliyey hadalka, alaabtiina gaarigiisina waa uu yacni gaarigiisa ayuu ii furay. Wixii gaarigayga soo raac, isaga ayaa kuu dhow. Kadib gaarigiisa ayaa soo raacay. Kadib markaasaa uu arkay, waxaan arkay inaan nin shaydaana soo raacay. Dhinacayga ayuu saa usoo fiiriyey, anigana waa naxay, waxaan sameeyena waan garan waayey. Waxaan dareemay yacni inaan meel kale joogo, xitaa meeshii uu lahaa yacni xarunta shidaalka waa ina geenaya, waa uuna dhaafiyey. Anigana waan garan waayey meeshaan ku dambeyn doono. Wejigiisa ayaan fiiriyey, gaarigana xawaare ayuu ku waday. Waana la hadlay, fadlan walaalo nagey, meesha waa soo dhaaftay, xaggee ayaa u socotaa? Kadibna intuu saa iisoo fiiriyey, wejigiisa xabsi ayuu lahaa. Anigana waa aan naxay, wadnaha ayaa yacni istaagi gaaray. Waxaan rabay inaan booliska la hadlo. Kadib mobilka ayaan la soo baxay, saa ayuu soo eegay, mobilkana waa igu qaaday, wuxuu yidhi yaa wacaysaa, mar dambena iska jira haddaa wax samaysay waxa kugu dhacaa. Kadib mobilka intuu iga qaaday ayuu mobilka oo dhan badamiyey. Kadib wuxuu yidhi mar dambe iska jira haddaa waxa samaysay waa aan ku dilay, adiga gabadhaada maanta iga badbaadi maysaan, labadiina waa ina dilayaa, dad badan ayaa soo dilay soo ma ogid, maantana labadiina ayaan ku darayaa, iga badbaadi maysa, adna waxaa sheegaysaa inaa boolis la hadashiday. Kadibna waa aan naxay, hadal kasta uu yidhaahdo wadnaha ayaa xanuunayo, hadalka siduu hubka oo kale ayuu ahaa. Anigu naqaska ayaan tuurayey. Gabadhayda yar yacni halis ayay ku jirta, sababta markaa way hurday, xitaa wax moodaysaa ilmaha yar inuu khatar dareemayo, sababtoo ah dhaqdhaqaaqiisii ayaa batay. Markastana waa naxsanaa, wadnahayguna waa uu qaraacayay, isaguna waa uu qoslayay, wax uu sameynaya ma garanayo. Waddo dheer ayaan maraynay, dhinacyad ayaan fiiriyey, waxa dhismana waan ku arki waayey. Anigana waxaan ku fikrayna gaariga iska tuuro. Walaahadaa fiiriyey. Kadib waxaan maxaa samayn kartaa, dhiid badanna waa uu iga daayey. Marka waxaan go'aansaday inaan daaqadda iska tuuro. Kadibna waxaan go'aansaday inaan daaqadda iska tuuro, suunkiina waan iska furay, daaqadiina waan furay. Kadibna gaariga ayaan ka boy, isagiina markuu arkay waa uu naxay. Run ahaantii waan badbaaday, sababta waxaan ku dhacay meel wada cawsa, aniguna aad ayaa u naxsanaa, gabadhaydina way ooyeysay. Waxaisnahaa goorma uu ninku imanaya, aadna waa u neeftuurayey. Gabadhayda waxay isku dayay inaan afka qabto, sababtoo qayladeeda waa uu nagu soo raaci karaa. Isagana gaarigii buu istaajiyey, kadibna gaarigii ayuu kasoo degay. Anigana aad ayaa u naxsanaa, waxaas hal tallaabo oo xaggeena usoo qada waa inay dhamaatay. Kadibna waa uu soo socday, xaggaygana waa uu soo aaday. Gabadhiina afka ayaan ku dhagay si yacni naqaskeeda u buuxin. Kadib telefoon ayaa usoo dhacay isagoo iyo tallaabo iyo noo soo jira, waana uu soo baxay, gaarigiina waa uu soo raacay, kadibna waa uu soo tegey. Kadibna markuu naga tegay naqas ayaa iga soo fuqay, anigina waan soo kacay. Gabadhayda ayaan fiiriyey inuu dhaawaca gaaray, laakiin alxamdulillah ilaahay mahadi wey. Anna aad ayaan u ooyey, sababto aad ayaa u naxsanaa. Gabadhayda ayaan soo qaaday, waana soo orday, waxaan imi meeshii xarunta booliska ugu dhoweed, qisadiina waa iga sheekeeyey. Kadib waxay ii soo direen koox caafimaadka iyo qaabilsan, wayna la tacaamuleen si fiican ay ii daweeyeen aniga gabadhaydiiba. Kadib anigu meesha fadhiya ayaan waxaan arkay ninkii yacni aan la socday oo tuug ahaa oo rabay inuu dilay sawirkiisa. Kadib waxaan ku ninkaa weeye ninka inii sheegayey. Kadib waxay ninka in badan ayaa la raadin, wuxuu yidhi waxay tiri aad ayaa u baqayaa, waxaan ka baqaya ninkan mar dambe ii soo noqdo. Booliskuna aad ayay u raadinayay, meel kastana way ka raadinayay si gaarigiisa u qabtaan. Kadib waxaan kusoo noqonay gaarigii meeshii uu kaga tegay, waxaan arkay gaarigii inuu gubay. Wuxuuna waxa uu sameynaya inuu wax raad aan laga daba helin oo daliil aan loo helin. Dhibaatooyinkii ku dhacay darteed iyadoo aan waqtigii la gaarin ayaan xilli hore dhalay. Kadibna ilmaha jira hadda waa caafimaad qabaa, anigana waa caafimaad qabaa, labadiina waa fiicannahay. Haddana waxay hooyo labadeeda carruur haysataa. Ciidanka ayaana ilaalinaya, kadibna gobol kale ayayna geysiyeen ninka khatartiisa nooga fogeeyaan. Haddana waa aragtaa xaafadiina ayaan iska joognaa. Waxayna iga digaya qof kasta weji fiican marka hore iniin muujiyo, haku yacni ha ku degdeginina, waa laga yaabaa inuu wax iniin maleegayo. Marka qofka ka fiirsan, ninkan waa nin dilaa, dad hore ayuu soo dilay, anigana wuxuu rabay inuu dilo. Ilaahay hadda lama helin ninkaas meesha uu joogo. Markaas waxay la is ilaaliya oo qof kasta ha isku dhiibinina, dadku daacad ma wada aha. Ninkan waa nin dilaa, aniguna yacni wax khatar ayaan sameeyey, waana badbaadiyey alxamdulilah. Aad baad u mahadsantihiin.